Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Militariga Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaanka Jabad Godane ee bariga magaalada Xawaadley.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku dileen Soomaaliya ajaanib ka fuliyey ismaamulka Gaarisa.
Ciidamada dowladda oo maanta burburin ka wada xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa.
Dowlada Soomaaliya oo ka biyadiiday in deegaanada Somaliland la geeyo maleeshiya Falastiiniyiin ah oo Yuhuudda kala shaqeysay qabsashada magaalada Gaza.
Muddo bil ah oo laga jooga markii Yuhuudda ay aqoonsadeen maamulka Somaliland.
Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya qabyatirka dastuurka oo bilaabanaya maalinta Sabtida ah.
Maamulka Hirshabeelle oo xoog kusii daaya maleeshiya gaadiid dadweyne ka afduubtay gudaha Shabeellada Dhexe.
Dowlada Soomaaliya oo markii ugu horeysay qiratay in raashiin lagala baxay baqaarka WFP ay ku lahayd dekada Muqdisho.
Baarlamaanka Faransiiska oo meel mariyay in caruurta laga mamnuuco isticmaalka baraha bulshada.
Iyo ciidamada Yahuudda oo Lubnaan ku dilay wariye u shaqeynayay telefishin ku hadla afka ururka Xisbullah.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Mar kale duur wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub 2026-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Xabse Khaliif Cumar iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salaad Cabdulle. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa waxa uu dagaal kula wareegay deegaanka Jabaad Godane ee bariga magaalada Xawaaley, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir.
Kadib markii dagaal saacado qaatay oo ka dhacay deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa haatan lagu soo waramayaa in ciidamada militariga Soomaaliya ay u suurta gashay in ay ka saaraan deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyin hoostaga Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaal khasaare geystay ayaa dhowr jeer uu ku dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu dambeynna militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay ka saaraan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee kasoo gudbay degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee ku sugan aagga deegaanka Jabadgodane oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay sii baxsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab farxidkooda, kuwaasoo ay ku baxsanayaan tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in dagaalkii ka dhacay maalintii shalay deegaanka Jabadgodane u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen in ka badan 100 dagaalame oo iskugu jiro maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Waxaana haatan weli ka socda aagga deegaanka Jabadgodane howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan ay ku dabagelayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee muddooyinka lasoo dhaafay fariisimada ka sameysanayay deegaanka Jabadgodane ee bariga degmada Xawaadley gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar Soomaali iyo ajaanib ay ku dileen waxay ka fuliyeen ismaamulka Gaarisa, sida warkani uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo la xiriirta maleeshiyaad la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab oo weerar ka fuliyey degmada Haluuqo ee ismaamulka Gaarisa, islamarkaana halkaasi ku dilay laba shaqsi oo mid ka mid a uu ahaa guddoomiye xaafadeed ka mid ah kuwa la shaqeeya dowladda Kenya. Dagaalyahanadan oo xilli saqdhexa ah weerarkan fuliyey ayaa ku qaareejiyey Steve Museli oo ahaa mid ka mid a macalimiinta deegaanka wax ka dhigi jiray, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda gobolada kale ee Kenya, iyo Allah u naxariistee guddoomiye Cabdifataax Geni oo ka mid ahaa guddoomiyaasha deegaanka ee dowladda Kenya halkaasi u jooga. Sida dadka goobjoogayaasha ah ay sheegeen, inkastoo weerarka uu dhacay xilli saqdhexa ah, haddana argagax xooggan ayay dhacdadan ka qaadeen, iyadoo ciidamada ammaanka Kenya durbadiiba halkaasi ay gaareen si ay tallaabo u qaadaan, baaritaano dhab ahna ay u sameeyaan. Xildhibaan Cabdi Cali Cabdi waxa uu ka mid yahay waxgaradka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda ismaamulka Gaarisa ku matala dadka deegaanka, isaga oo qiray in kooxda Al-Shabaab ay aaminsan yihiin in falkan arxandarrada ah ay fuliyeen, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado inay tahay in bulshada indhaha ay tiraan oo dadka bulshada u adeegaya ay beegsadaan, isagoo tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen labadii shaqsi ee la dilay ee guddoomiye Cabdifataax uu ka mid yahay. Waxaana sidoo kale tallaabadan uu tilmaamay inay dhaawacayso hanaankii waxbarasho ee ismaamulada Waqooyi Bari oo dib u soo laabanayay, maadaama sannado ka hor halkaasi ay isaga carareen inta badan macalimiinta aan deegaanka ka soo jeedin, sabab la xiriirta in weeraro ay uga imaan karaan kooxaha argagixisada. Haddaba arrintan ayaa waxaa ku baxay ciidamada ammaanka ee Kenya oo weli baaritaano xooggan wada, iyaga oo sheegay macluumaadyo rasmi ah oo la xiriira kooxdii weerarkaasi ka dambeysay, halka jaani cirib ay dhigeen iyo ujeedada ka dambaysa in weerarka halkan ay ka fuliyaanba in warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Waayihii ugu dambeeyey amniga ismaamulada Waqooyi Bari ayaa ciidamada ammaanka ay kor u qaadeen, iyagoo iskaashi xooggan la yeeshay dadka deegaanka. Hase ahaatee waxaa la arkayey in mararka qaar kooxahan ay weerarada arbushaada ah sameynayaan.
Ciidamada dowladda ayaa burburin waxa ay ka wadaan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay howlo burburina ka sameynayaan xaafada Xere Gantaalaha oo kamid ah xaafadaha suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa. Dadka deegaanka ayaa sheegay in meelaha burburinta laga wada ay yihiin guryo ay leeyihiin dad shacaba. Dadka ayaa sheegay in ay ku waabariisteen ciidamo lasoo dhoobay goobta burburinta ay ka socoto, waxayna ka war heleen cagaf durbadii oo bilowday howsha burburinta. Aamine Maxamuud Faarax oo kamid ah dadka deegaanka ayaa la hadashay Radio Kulmiye, waxayna ka warbixisay sida ay wax u socdaan iyo cabashada ay qabaan.
Suuqa xoolaha waxaa ka socdo burburis, boob. 8 saac habeenimo saakay waxaa soo weeraray ciidanka militario. Guri walba waxaa taagan ciidan. Dadkii markay soo kaceen waxay ku waabariisteen ciidanka. Waxaa la socdo niman dhul jibinaayo oo kuwa guryaha jibinaya ah. Boob, guryihii dhan baabaha laga dhigay, umulihii, dadkii curyaamada ahay, duqowshihii, wax loo abdeeya saaka ma jirto.
Waan garta, laakiin dhulka sababta loo jijibinaya waa maxay? Ma dhul dowladeed ba mise waa dhul dad shacab ay leeyihiin?
Waa mahadsantaha walaalow. Dhulkii dowladda intii ahaay waa la jejebiyey. Qof kuma horaada male, qof soo baxda ma laha, oo basiibka waa jejebiyeen. Qof la hadasha ma jirto. Waxaa marka hadda loo soo dhigtay dhulkii sharciga ahay oo sharci loo haysto, oo sharcigii Maxamed Siyaad Barre loo haysto.
Waa garta. Marka muu sheegteen maamulka degmada? Muu sheegteen laamaha ammaanka naftirkooda? Muu sheegteen?
Maamulka degmada waxaa horkacaya ayaga waaye, waxaa horkacaya waa tuugo. Sharciga waxay dhaheen waxaa geystiin Xasan Cadde geeye noosaayadiisa hala soo xaqiijiyo. Lacagaa nagala qaatay, waa nala soo Xasan Cadde waa u geynay. Xasan Cadde wuxuu yidhi sabra looga saxaadaysatiin dhulkiina, haddii la burburiyana Xamarkanaa goof noqonaysa uu yidhi. Dhulkaanaa sharciyeeyey, xaqna waayo. Taakana dakum daakumaa laga dhigay. Ciidankii milatarigii markii oo boliis militaariyada aan la hadalnana amar madaxweynaha ku socona ayay dheheen. Jawaabtaa waxay ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkiisi inuu banaanka yaallo madaxweyneaan ahay dhahana midna anfacaysa ma aha.
Waa garta, laakiin hore digniino la siiyey oo inaad kaga jirta dhulka miyaa jirin?
Wax digniina qof la siiyey ma jirto. Qof lala hadlay saakay oo digniin la siiyey ma jirto. Sharcigiina keena, Waana 3000-na waa dhac sharci xalaal anagoo haysano aa layidhi 3000 aa laydinka rabnaa. Saasooy tahay waaba iskaga ogoleeno, waa magafo cunugka ah haysta lacag siiyey, waa iska ogoleen. Ma jirto saaka weerarka waa imaadeen, qof digniin noo bixisana ma jirto. Amarkaana wuxuu ka socdaa dhe ciidankina jajabinaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Marka baaxadda dhulka la burburiyey waa intee baa loo eg tahay?
Ma qiyaasi kartid, ma qiyaasi kartid intay la eg tahay, way badan tahay. Inta kalena hadda waaba lasii daba dhigaaba oo usoo socdaanba, dakum daakunaa laga dhigo. Waa imaan kartiin, waana arki kartiin. Ra-iisul wasaarahan hore wuxuu u sheegay qofkii sharci rasmi haysto inaan gurigeeda la jebinaynin. Haddana tanaan haysato ciidankiina waxay dhahaan Xasan Shiikhaana soo diray. Jawaabtaas Xasan Shiikhaa laga rabaa marka.
Waan garta. Marka hadda dadka guryaha laga burburiyey sidaa sheegta, xagee bay joogaan marka?
Gurigaa la hortaagay, xaggee la joogi lahaa? Alaabtii waxa lagu rara ma haysto. Silaca meeshan ka taagan, dad umulaha ku jiro, dad cuuryaameenaha ku jiro, odayaalo duqoobaa ku jiro. Meeshaa la dhoobay, intee la aadaa?
Waan garta. Marka dadka ku dhegeysanaya u sharax dhulka xaguu ka xigaa suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha qoradhac ku soo dhigaa meeshii ceelmilate oo dowladii Maxamed Siyaad Barmaaldahay saamunkii waxa ugu xiraa jiray oo geeskan ka soo xigaa. Intii dowladda laheed dadkii deganaa waa laga barakiciyo, qofka hadasha ma jirin. Way ogaadeen inay dhul dowlad degan yihiin, tartiibay uga guureen. Sharcigii waaye marka waxa hadda la burburinaayo oo sharci xalaale kan maba rabaaba layidhi, sharcigaan Maxamed Siyaad Barmaba loo baahno.
Macnaha waxaa ula jeedaa xero militariga waa xero gantaalaha?
Yaa.
Ma xero gantaalaha ula jeedaa?
Haa, xeradii waaye hore, laakiin xerada labay kala leedahay, soohinay leedahay. Ina dowlad waaye, ina sharci waaye. Inta dowladda dadkii deganaa way faarujiyeen, way ka baxeen, wax dhibaataa ma dhicin. Waa ogaadeen inay dhul dowlad degan, waa loo baneeyey oo basiibkii way jajabiyeen, qof la hadasha ma jirto. Saaka sharcigii waaye. Markii intaas laga hadli waayo, sharcigiyaa loo soo dhigto saaki.
Marka waan garta. Marka hadda maxaa idin qorshaysan idinka, maadaama dhulkii la burburiyey, xaaladuna ay adagtahay, maxaa idin qorshaysan?
Horta hore qorshe Ilaahan ka sugaynaa. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadan asagaa naga bixi karo. Inuu yidhaahdo dowladaa idiin ahay oo madaxweyneha idiin ahay na yidhaahdo, boob iyo babarbarna ay nagu suubiyaan ciidamadiisii boolis militariyana ay yihiin, awoodna noo sheegtaan iyo kuwo koofi bira wataan, ma ogolaadeeno. Hal intaysa naga harina hana laayaano. Taasna Xasan Shiiqay u taalaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xiliyadii u dambeeyey waday howlo burburin oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ay ku sheegtay in ay yihiin dhul dowladda ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay ka hadlayay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la hubiyo dhulalka la burburinayo, oo uu ka digay haddii ay leeyihiin dad shacaba in dhulkaasi ay qaadato cid awood sheeganaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka biyo diiday in deegaanada Somaliland la geeyo maleeshiya Falastiini ah oo Yuhuudda kala shaqeeyay qabashada magaalada Qasa. Dhanka kalena muddo bil ah ayaa laga joogaa markii Yuhuudda ay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Tani markii ay soo baxdeen Israa'iil ay doonayso in Somaliland ay keento calooshad u shaqaystayaal ka dagaalamaya gudaha magaalada Qasa, islamarkaana u dhashay dalka Falastiin, kuwaasi oo la shaqaynayay sirdoonka Yuhuudda. Calooshad u shaqaystayaashaas ayaa waxaa la tilmaamay in Yuhuudda ay kala shaqeeyeen qabsashada magaalada Gaza. Tani markii magaalada Qasa xaafadada ka mid ah ay ka baxeen Yuhuudda ayaa calooshad u shaqaystayaashaas waxaa la tilmaamay in ay soo food saartay cabsi xoogan, waxaana la wariyey in maleeshiyaadkaasi loo soo waaridi doono dhanka Somaliland deegaano ka mid ah si halkaasi noloshooda iyo naftooda loogu badbaadiyo. Arrintaas sidoo jirta ayaa waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cali Dhaay oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la hadlayay Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba dowladda Soomaaliya aysan soo dhaweynaynin in maleeshiyaad u dhashay dalka Falastiin iyo weliba dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi tilaabo cad ay ka qaadayaan cid weliba oo isku dayda, islamarkaana awood iyo xeeladba iyo mid diblomaasiyadeed ay u adeegsan doonaan ka hortegidda arrintaasi.
الصومال لا ترحب بأي عملية ترحيل أو نزوح للشعب الفلسطيني. نحن وبقوة وبشكل واضح أخبرنا العالم أن هذا الأمر لن يحدث، أن يتم جلب الفلسطينيين إلى أرض الصومال أو إلى الجزء الشمالي من الصومال.
Soomaaliya marnaba raalli kama ahan, islamarkaana ma soo dhoweynayso in dadka Falastiin iyo maleeshiyaadkoodaba la keeno gudaha dalkeena Soomaaliya. Horey arrintan waxaa kaga diiday oo kaga digay weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
هدفنا هو المحافظة على الصومال صومال مستقرة، صومال موحدة، وصومال تمضي بالاتجاه الصحيح حتى تكون بلدا يعمل من أجل الاستقرار، من أجل الأمن، وبلد يعمل من أجل الدبلوماسية.
Marnaba arrintaasi aqbali mayno in dhulkeena loo soo waarido Dad u dhashay dalka Falastiin, mana yeelayno in qaxooti u dhashay dalka Falastiin la keeno deegaanada Somaliland. Arrintaasi awood weliba iyo xeelad weliba iyo weliba mid diblomaasiyadeed waana qaadaynaa, waana ka hortegaynaa. Wax badan ayaa dowladaha caalamka kala hadalnay ka hortegidda arrintaasi.
أي شيء يسير بمسار معاكس، سواء كان نزوح الفلسطينيين وإجبارهم على القدوم إلى هنا.
Sidoo kalena waxaan u sheegnay ururada caalamiga ah in marnaba Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in dad u dhashay Falastiin la keeno qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed.
كما أشار رئيس الصومال في بعض المقابلات التي أشرتم إليها الآن، الصومال لا ترحب بأي عملية ترحيل أو نزوح للشعب الفلسطيني.
Ujeeddadaynu ayaa ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin mid, dalka Soomaaliyana uu yahay mid. Hadafkeennuna waxa uu yahay in Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan, xasiloon, ka caagan faragelin arrimo dibadeed.
نحن وبقوة وبشكل واضح أخبرنا العالم إن هذا الأمر لن يحدث، أن يتم جلب الفلسطينيين إلى أرض الصومال أو إلى الجزء الشمالي من الصومال.
Arrintaasina waxaynu ku samayn doonaa mid iskaashi oo gudaha dalkeena ah iyo weliba saaxiibada caalamka ku nool. Geesta kale haddaan u dhigno arrimo diblomaasiyadeed, ayaana kaga hor imaanaynaa wax weliba oo Falastiiniyiin ah oo quseeya in dhulka Soomaaliya laga fuliyo, lana soo tarxiilo, lana keeno gudaha dalkeena Soomaaliya.
هدفنا هو المحافظة، كما أشار رئيس الصومال في بعض المقابلات التي أشرتم إليها الآن، بمسار معاكس، سواء كان نزوح الفلسطينيين وإجبارهم على القدوم إلى هنا.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay ayaa warsigiisa waxa uu ku sheegay in muddo bil ah laga joogo maalintii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Arrintaasna wuxuu ku tilmaamay in ilaa iminka aanan la helin dal kale oo aqoonsada maamulka Somaliland, taasina waxaa ka hortagtay Soomaaliya.
إن الاعتراف لا يتم من خلال إعلانات عبر وسائل الإعلام أو مواقف سياسية، لابد أن يكون ملزما حسب المواثيق الدولية، بما في ذلك مواثيق منظمة الأمم المتحدة وكذلك الاتحاد الإفريقي.
Waxaan sheegaynaa oo weliba ku celcelinaynaa in Soomaaliya ay tahay dal uu ka taliyo hal madax, islamarkaana ay leedahay awood arrimo dibadeed iyo awood arrimo gudeed, islamarkaana ay u madax bannaan tahay arrimaheeda siyaasadeed iyo weliba hoggaankeeda.
الصومال مرت ب3 عقود من الحروب، وفي هذه المرحلة، هذه المرحلة التي تحتاج فيها الصومال إلى الدعم حتى تنجح جهودها من أجل تأسيس دولة مستقرة سلمية، دولة خرجت من حرب أهلية حتى تتمكن من إيفاء بمتطلبات الأمن والسلامة.
Inagoo ku dhaqmaynaa qaanuunka caalamka ee Qaramada Midoobay, Janeefa, IGAD iyo weliba midka Midowga Afrika iyo weliba midka aynu ku jirno ee Carabta. Waxa uu qeexayaa in Soomaaliya ay leedahay xuduudo mucayan ah oo la yaqaano oo aanan loo baahnayn in faragelin lagu sameeyo. Xuduudahaasina suurtagal maahan in faragelin arrimo dibadeed oo lagu sameeyo loo bedelo.
وكما تعلمون فقد مر 30 يوما وليس هناك أي دولة أخرى أو أي جهة أو منظمة دولية قامت بالاعتراف
Taasina waxa ay ka dhigan tahay inaan marnaba aqbalayn in Somaliland laga dhigo meel ka madax bannaan Soomaaliya. Suurtagal ma ahan in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, gaar ahaan Somaliland, lagu aqoonsado videocall laga soo wacay.
بأرض الصومال، وهذا يشي بأن هذا التحرك هو تحرك غير قانوني وغير
Arrintaasina waxay ka soo horjeedaa qaanuunka caalamka iyo weliba midka heer gobol.
لا يفي بالمواثيق الدولية.
Ururada caalamka iyo weliba wadamada caalamkana waxaan kala hadalnay in Soomaaliya lagu taageero madax banaanideeda iyo weliba jamhuuriyaddeeda Soomaaliya, si arrimaha faragelinta Yuhuuddu ay wadaan looga dhinac maro, islamarkaana looga hortago.
هناك دول متعددة التي دعمت الصومال، وسندفع بالأعراف الدولية حتى تكون هناك ضغوط سياسية من أجل التأكيد على أن دولة الصومال هي دولة ذات سيادة، وأن هناك عدد من الفاعلين الدوليين، وأن الإعلان الذي تقدم به رئيس الوزراء نتنياهو لن يغير حدود دولة الصومال.
Soomaaliya waxay ka soo baxday dagaal sokeeye, mana u baahan in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda. Sidoo kalena waxaynu doonaynaa mid xasiloon inay noqoto Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku noolaadaan. Sidaad la socotaan, muddo 30 maalmood ayaa ka soo wareegatay in Israa'iil markay aqoonsatay maamulka Somaliland.
نحن كنا قبل أسابيع بجدة باجتماع منظمة التعاون الإسلامي، ولقد قدمنا الوضع، شرحنا الوضع المرتبط بما حدث بالصومال، على أن دولة الصومال هي دولة ذات سيادة لديها حدود معترف بها من قبل الأمم المتحدة والاتحاد الإفريقي وجامعة الدول العربية والكثير من الجهات والمؤسسات الدولية.
Ma aragteen dal kale oo aqoonsaday Somaliland? Suurtagal maaha in dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkooda muuqaal videocall ah lagu burburiyo, lagu gooyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Faragelintaasina waxay u muuqataa mid ka baxsan qaanuunkeena iyo weliba kan caalamka. Soomaaliyana awood weliba ayay ku difaacaysaa madax banaanadeeda iyo weliba dhulkeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mana aqbalayno in wax weliba liddi ku ah dalkeena iyo dadkeena inaan aqbalno.
إذا لدينا حدود كدولة ذات سيادة، ووحدتنا ليس بإمكانها أن تتغير من خلال عوامل خارجية.
Dowlado badan ayaana nagu garabsiiyey inaan ka hortagno faragelinta Yuhuudda iyo weliba cadowtooyada ay ka samaysteen dadka Soomaaliyeed.
هذه الأمور التي تحدثنا بشأنها أمام الاجتماع الذي جرى في المملكة.
Waxaana sheegaynaa Netanyahu muuqaalkiisa uu ku soo wacay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxba kama bedelayo xuduudaheena, dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed, waana kaga adkaanay meel weliba.
أريد كذلك أن أقول إن الاعتراف لا يتم من خلال إعلانات عبر وسائل الإعلام. الإعلان الذي تقدم به رئيس الوزراء نتنياهو لن يغير حدود دولة الصومال.
Axmed aada u mahadsan yahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shantiris u sameeyey dooda dastuurka ee buuqiisa uu taagan yahay kadib markii lala kulmay guddiyada qaabilsan qabyatirka dastuurka dalka. Maalinta berito ah oo ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo ayaa la qorsheeyey in loo qaybiyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya nuqulada cutubyada la doonayo in la qabyo tiro, kadibna warbixino guud ayaa laga bixin doonaa.
Cutubyada ayaa waxa ay kala yihiin shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo cutubka sagaalaad. Cutubka shanaad oo ka hadlaya nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodaha dowladda ayaa dooda qabyatirka waxaa la bilaabayaa 31-ka bishan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa sida la qorsheeyay 5-ta Febraayo. Cutubka lixaad oo ka hadlaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya doodiisu waxay bilaabanaysaa 7-da Febraayo, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 12-ka bishaasi. Cutubka toddobaad oo ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya iyo cutubka sideedaad oo isna ka hadlaya xukuumadda Soomaaliya ayaa doodoodu waxa ay bilaabanaysaa 14-ka Febraayo, waxaana lasoo gabagabeynayaa 19-ka bishaasi. Halka cutubka sagaalaad oo ka hadlaya garsoorka dalka la bilaabi doono 21-ka Febraayo, waxaana la xusay in lasoo gabagabeyn doono 26-ka Februari. Waxaa xusid mudan in xubno kamid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diideen qabyatirkan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa xoog ku sii daayay maleeshiyaad gaadiid dadweyne ka afduubtay gudaha Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maamulka degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay in la wareejiyo gaadiid dhowaan lagu dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo kooxo maleeshiyaad ah ee halkaasi ay ku dhaceen. Tiro gaadiid oo xamuul ah ayaa maamulka degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka ay ku wareejiyeen milkiilayaashii lahaa gaadiidkaasi, kuwaasoo maleeshiyaad ay dhaceen kal hore, haatanna ay ku guuleysteen mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee odayaasha dhaqanka inay soo wareejiyaan gaadiidkaasi laguna wareejiyo dadkii milkiile ahaan u lahaa. Maamulka degmada Matabaan ee odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid walba oo ku hoolan in ay dhacaan gaadiidka iskaga kala goysha deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan.
Inaan ka warbixiyo gaadiid ayaan ka hor la afduubtay oo deegaanka ninka la yidhaahdo Qodqod yaalay oo aan soo wareejinay. Waxaa la keenay degmada Matabaan. Waxaan rabnaa dadkii iska lahay si dhib la'aana in loogu wareejiyo.
Gaadiida in muddo ah ku afduubnay meel la yidhaha Qodqod. Marka waxaan codsanaynaa oo rabaa in mar kale ku kabo inaysan soo laaban gaadiid ama dad in lagu afduubto degmada Matabaan iyo inta hoos tagta.
Inaysan mar dambe idiin laabanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Maantana ayaan waxaan ku wareejinaynaa baabuurtaas degmada Matabaan, waxaana ku wareejinaynaa dadkii iska lahaa oo milkideeda lahaa.
Qof kastana dareenku meel adigu ka joogay deegaankaas dhibaatada iyo culayska saaraay oo gaadiidkaas quseeya iyo dadka naftirkooda dhibaatadu ay ku haysatay oo gaadiidkooda uu ka maqnaay. Ilaahay wuxuu maanta mahadiisa inaan maanta ku guulaysanay in dib loogu celiyo gacantoodii gaadiidkoodii.
Inta badan maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga ayaa ku hoolanaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka hortaga falalka ammaan darro ee mararka qaar ka dhaca degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay qiratay in raashiin lagala baxay baqaarka hay-adda cunada adduunka ee WFP ay ku lahayd degada magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay gargaarka biniaadnimo ee dowladda Mareykanka ee ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dib ugu celisay ee gargaarkii bini'aadnimo ee laga saaray bakhaarka kaydka ee ku yaala dekada magaalada Muqdisho, iyada oona dowladdu ay sheegtay in dib markaasi loogu celiyay hay-adda cuntada adduunka, walow dowladdu ay qirtay in bakhaarka laga bixiyay qeybo ka mid ah gargaarka, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in bakhaarka ay markaasi ay ku sameynaysay ballaarin lagu sameynayo dekada. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono habkii loo maareeyay dhacdadaasi, ayna markaasi mas-uuliyadda arrintaasi ay qaadanayso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaana sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hay-adda cuntada adduunku ay siinayso bakhaarka kaydka ee ku yaala dekada magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay in ay la Hay-adaha gargaarka ee Mareykanka iyo weliba caalamka si markaasi wax loogu qabto xaaladaha abaarta ee ka jirta dalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqday in ay joojisay gargaarka bini-aadanimo oo ay siinaysay Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyay in ay musuq maasuqday gargaarka bini-aadanimo oo loogu talagalay dadka danyarta ahi ee abaaruhu ay saameeyeen.
Halka warkaasi duur aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markan haddaan igno akhbaaraadka dibadda, baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa ansixiyey sharci mamnuucaya in caruurta yaryar ay adeegsadaan baraha bulshada. In ka badan 130 xildhibaan ayaa u codeeyey xeerkan, waxaana loo gudbiyey golaha aqalka sare ee dalkaasi Faransiiska. Sharcigan ayaa waxa uu mamnuucayaa in caruurta da-doodu ka yar tahay 15-ka sano ay adeegsadaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaana sheegay inuu bogaadinayo sharcigan uu baarlamaanku ansixiyey.
Ugu dambeynna, ciidamada Israa'iil ayaa weerar waxa ay ku qaadeen koonfurta dalka Lubnaan, waxayna toogasho ku dileen wariye u shaqeynayay telefishinka ku hadla afka ururka Xisbullah ee Almanaar la yiraahdo. War ka soo baxay ururka Xisbullahi ayaa lagu sheegay in wariyaha la dilay oo lagu magacaabi jiray Al Nuuraddiin inuu ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Tayri ee koonfurta Lubnaan ku taala. Sidoo kale wariyaal kale ayaa ku waxyeeloobay weerarkaasi. Dhanka kalena, xiisad la xiriirta suurtagalnimada inuu dagaal dhex maro Mareykanka iyo gobolka Bariga Dhexe ayaa taagan. Labada dowladood ayaana weli hawada isku marinaya hadallo aada u kulkulul oo weliba xanaf leh.
Guud ahaana warkii duuraad maanta kala socoteen KNN waa naga intaa.